Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada inaga daawanaysay. Halkani waa Kalsan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Afrika. Qodobada aan idii haynana waxaa ka mid ah haweeney aan muddo ilmo dhalin oo la sheegay in da-da 70 jirka ay ku dhashay ilmo mataano ah. Haweeney 70 sano jir ah oo u dhalatay dalka Uganda ayaa dhashay ilmo mataano ah kadib markii lagu beeray ilmo, sida laga soo xigtay isbitaal ku yaala dalka Uganda. Safina Namakwaya ayaa umushay wiil iyo gabar kadib markii ay qaliin ku martay isbitaalka Kambala. Safina Namukwaya ayaa umushay wiil iyo gabar kadib markii ay qaliin ku martay isbitaalka Kambala. Haweeneydan oo ka mid ah dadka da-da ah ee dhalay ayaa warbaahinta maxalliga u sheegtay inay tahay tani mucjiso. Waxay sheegtay inay doonayso inay ilmo dhasho kadib markii, sida ay sheegtay, lagu cayn jiray inaysan waxba dhalin. Sanadkii 2019-kii, haweeney 73 sano jir ah oo ku nool dalka Hindiya ayaa dhashay ilmo mataano ah kadib markii iyaduna ilmo lagu beeray. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka jira gudaha Kenya, iyadoo la sheegayo in 120 qof ay ku dhinteen. Dowladda Kenya ayaa Talaadadii sheegtay in daadad xoogan oo ka dhashay cimilada El Nino ay ku dhinteen 120 qof oo gudaha Kenya ah, halka ku dhowaad 90,000 oo qoysna ay ka barakaceen guryahoodii. Qiyaastii ugu dambeysay ee dhimashada Kenya ayaa laba jibaarmatay, iyadoo markaasi roobab mahiigaan ah oo da-ay kadib abaartii ugu dheereed ee soo marta 4-tii sano ee lasoo dhaafay ay harqiyeen magaalooyinka iyo weliba tuulooyin badanna. Kumanaan guri ayaa waxyeelo soo gaartay, dhul beereedyo ayaa markaasi biyuhu ay fadhiisteen, halka tobanaan kun oo xoolo-ana ay harqameen, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarka. Dalka dariska la ee Soomaaliya, fatahadahan ayaa dilay ugu yaraan 96 qofa, waxaana ku barakacay 700,000, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan maareynta masiibooyinka. Afar gobol oo ku yaala bariga Kenya, Tana River, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandera, ayaa ah kuwa ugu daran ee ay waxyeeladu soo gaartay, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Raymond Omolo. Waaxda saadaasha hawada ee Kenya ayaa saadaalinaysa in roobab mahiigaan ah ay sii socon doonaan ilaa iyo Janaayo 2024. Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabadii wararka Afrika. Ee qodobkiina ugu dambeeya ayaa waxa uu noqonayaa Koonfur Afrika ayaa waxaa lasoo gaarsiiyey 450 oo koronto dhaliyaal ah, kuwaasi oo deeq ahaan ay ugu heleen Shiinaha. Koonfur Afrika ayaa heshay shixnad ka kooban 450 oo koronto dhaliyaal ah oo Shiinuhu ugu deeqay si ay wax loogu qabto koronto la-aanta baahsan ee ka jirta dalkaasi. Matooradan ayaa gaaray dalka Koonfur Afrika, balse waxaa si rasmi ah u qaabilay wasiirka korontada ee Ramokgopa. Matooradan ayaa loo isticmaali doonaa si loo yareeyo saameynta culayska ah iyo bixinta markaasi adeegyada rugaha caafimaadka, dugsiyada iyo maxkamadaha. Madaxtooyada ayaa sidaasi tiri. Guud ahaan iyo gebi ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkii ugu dambeeyay Afrika oo si toosa aad kala socoteen TV Kalsan Studios magaalada Nairobi, oo aan si toosa idinkula socodsiinaya anigoo Cabdinaasir Bambe ah. Intaynu mar kale kulmi doono, aan dib idinku celiyo stuudiyaha London.